Anigii fadhigaan fadhiistay, ninkaanoo fadhiga joogay waa nin dheer, xoog laho, dhalinyaro wada, iyagoo dhan dhalinyaray ahaayeen. Waxay tiri ninkii waa igu soo booday, saas inta ii kiciyay tiri, kursiga iga kiciyay. Waa nin dheeroo xoog laho, weliba ciyaartooy ah. Tukarsaa iigu qaaday baa afka ii geliyay tiri. Markaasaa waxay iga yeertay tiri bak. Adigu kolley waxa lagu soo waxeeyey dagaal iyo qayle iyo buuq iyo meeshii waxbaa ka dhacayo, tii kalaa soo baxdayo, adigu lasoo qaadi. Way ii timid, waxay igu tiri hameenkii iima imaanin, waxay ii timid maalintii dambe ii timid, waxay igu tiri xalay saasaa igu dhacday. Waa qosla. Waxaan ku yidhi adigoo hooyadaa danyar tahay, reerkiinu danyar yahay, maanta intaa naag kaa iska ordaysa raacdid oo nafteediiba aan kala jeclayn, in adiga nin aadan rabinin uu soo rimiyo, buugga ayaan daran ma akhrisan miyaa baan ku yiri. Anyway, waxaa idiin sheegaya gabdhaha Soomaaliyeed oo sida naagaha loo caayaa taqaanaan. Runta markay idinku dhacdana lifekiina kama sheekeyn taqaanaan. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdho kala hoda, gabadha la soo saari waayo gabar baa loo diraa, gabar baa keenta, gabar baa ragga u geysa, gabar baa fataalad noqota, gabar baa lacag ku qaadatay. Fataalad haddaad maqashaan waa naagaha ragga u geeya. Marka inta aad cay iyo qurun ku mashquulsan tihiin, heblaha saaxiibada, heblaha saaxiib lamaba la aaminaba. Gabar saaxiib maba leheba. Gabar adigoo kale ah oo aan casho aadin oo aan niman raacraacinin, oo haddii xataa casho aad doonanaysaan idinkoo gabdhaha inta israacdaan oo xogaagiina yarkaa meelaha kasoo leefleeftaan iska soo laabataan mooyaane, la iskama raaco gabar walba, la iskama raaco. Gabadhaha aad raacaysaan haddii nin rabo inuu ku dago oo lagaa cilbeelo, gabar baa laguu soo diraya. Annagu markaan Soomaaliya joognay, xataa haddaan raacin horta gaari laba nin saarantahay maanaa fuuli jirin. Number one, casho haddaan jecelnahay xataa gabar xaafadaa baan kaxaysan jirnay. Waxaan dhihi jirnay kaala cashaan soo leefleefayaa iraac, waa dhagala edahay baan dhihi jirnay. Waxaas waxa weeye waa inaad gaashaaman tahay. Haddana waxaad kala ogtihiin male. Waxaa laga yaaba wiilalba Soomaaliyeedda waxay dhaheen gabar baa ku raacaysa, xataa casho geyn maysid, gaari baa ku radanaysaa, waa fuulaysaa, wasaq baa ku shubaysaa, xataa saabuun u gadi maysid dharkaa isaga dhaqdo. Waay bahalkooda isaga bixiyaan. Halkaa markaad timaadaan sida Maamalyuun loo caayaa taqaanaa, laakiin Maamalyuun wax badan baa idinka aqaanaa, badan baa idinka badiya. Dhal magaalaan ahay. Gabdhaha haddaad gabdha tihiin iyo haddaad garooba tihiin, horta nooda waa inaad barataan. Waxa labadaada lugood dhexdeeda ku jirna adaa iskale. Raqiiska aad ku bixinaysaan waa inaa iska daysaan. Inaad diidi kartaanna maba aaminsanidin intiina badan. Waxaydnaan aaminsanaynba waxa inay adigu leedahay oo aad diidi kartidba ma aaminsanid. Waxaan adaa iskale, no baa dhihi kartaa, laakiin noona ma taqaanaan. Sida naagaha loo caayaa taqaanaan, sida life loo samaysto ma taqaanaan. Nimanku adeer nuclearaday sameeyaan, waa niman uur yeelan maayo, adaa uurka lagu buuxinaya. Raala way sheegin, anuu ku sheegi maayo, 5 bilood yay ku sheegin buu ku yiri. Waa runtiis. Haddaad candhadaada ceshan weydid, maamaridan taakan usoo fariistid, gabar xishoonaysa oo xayaata leh aniga ima caydo. Hadda midaan ay ku qoran tahay naagtii cayadii soo qoraysa ayaday ahayd. Markaan akoonkii kale ka baloogay bay kan soo qaadatay. Waa iyada ruuxeedii, waa GP-geedii, waa kaasa. Markay tii joogtay tanuma jooginin. Waa kee mataqaanaa kii baan baloogay. Hadday wax soo qorqoraysaa, yay ka caqli badan tahay. Marka waxaa idiin sheegayaa, Maamalyuun gurigeeday joogtaa, Maamalyuun gurigeeday joogtaa. Fiidkii ayadaaban weekend iyo weekdays ba halkaas anugu fadhiyaa ka taqlaya. Maraykan anoo joogay, halkaan anoo jooga, maqaada xataa haddaa casho kasoo cunaayo halkaasaan soo fariisan jiray, soo duuban jiray. Waxaa idiin sheegaya, laakiin idinka anagoo gabar yaroo reer tuulo oo tuulo ka timid baa aragtay aniga inay isirto. Gabar Doollo intay kusoo qoratay.
Bay haddana waxay iisoo leedahay, hadda maxay u carartay? Waxay soo qoraysay floweradii aaway. Marna way soo caayaysaa, magac kale soo qaadanaysaa. Marna Samsam Dayax gabadha la dhaho baawaa waxay samaysay 2 sano iyo bar bay aniga ila socotay. 2 sano iyo bar unknown iyadoo ah bay aniga ila socon jirtay. Waagii dambe waxay keentay inay qabiil ahaan ii caydo, inay qabiil ahaan ii caydo. Marka waxaa dhacday, laba akoon bay leedahay. Midna waxay ku qoratay Boqoradda Puntland miyay tiri, waxbay ku qoratay Boqoradda Ciise walba waxaas. Midna waa keedii caadiga ahaa. Laba telefoon bay haysataa marka, iyo laptop iyo telefoon maaqaan. Midna waxay igu leedahay, "Waa ku jeclahay, I love you." Midna waxay igu leedahay sharmut iyo fad iyo fadar iyo firiq ay igu leedahay. Markaasaa waxaan ku yidhi, waxba farteedaan aqaanaa. Marka how many years bay ila socotay Boqoradda Sabaanka ayadoo la dhaho iyo Caaqil Yare ayadoo la dhaho, meeqa sana ila socon jirta? Maaja googaana inta Caaqil Yare siduu gabdhaha u caayaya laga yaabo gabdhihii dheheen, "Qolkaaga ma soo geli karno, wiilkaasaana caayaya." Caaqil Yare ugu qoran tahay, ninkaasaa nin bay u qabaan, waa Samsam Dayax. Baan oran jiray, haddaadan ka qaadin blockga Caaqil Yare, taan kugu dhigo ogow. Markaasuu oran jiray, dadkii baa iga cararaya, wiilka waa ayo iisheeg kuu sheegi maayaan dhihi jiray. Waa ayo Samsam Dayax bay ahayd. Anigii aan undercoverka ii ahaydo intaasoo sano dadka ii caayi jirtay bay igu dayday. Marka markaasaa waxaan ku yidhi, hooyadaa iyo aabbaha iyo reerkiina iyo wixii ku dhalay halkaanaan kusoo dhigayaa. Keliya barartaya waa anigii ku qaaday 2019, historyga waa anigii ku dhigay. Marka 20gii bay ahayd, anigii historyga ku dhigay, halkaan ka wada caayay oo ninkii qabi jiray keenay oo kan hadda qaba keenay oo ayada keenay oo madaxa xataa xaar ka soo saaray oo meel walba saa ugu soo faafiyey. Baalaha waa aniga kaga rifay baraha bulshada. Haddeer dhow baan heshiinay, muddan colahay, because waxay damacday inay aniga been na isaakay dhigto, beenna iima waxayso. Waxa weeyaan hadda gabadhan xuntaa meesha ku jirta, marna waxay soo qoranaysaa kan iyo kan iyo kan iyo flower iisoo diraysaa. Kii kalaan kasoo biloway, markaasay hadda kan floweradii bilowda. Meeshaan anaa iskale, makaayadan ana ii shidan tahay. Naag walbayna makhaayadaadii, afkaaga iyo futadaadii iyo cambarkaaga iyo biskuntaada iyo shuunkaaga iyo shiirkaaga adaa iskale. Dad meeshaan wanaag ku joogi kartaana wanaag ku jooga, hadayna meeshaan idabdarro ku joogaysaana, cid haddaad too much caydaadu noqoto waa ku blockgaa, simple. Haddaad normal caya iska tagto, iska soo turturanaysid, stress free baa la dhahaa, isaga tirtir. Intaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa waa warkii oo kooban. 9:30 buu marayaa. Waan seexanayaa insha Allah, cishaan tukanayaa. Homeworkaygan qaarna waan ka shaqeeyay, qaarna insha Allah beri subax markaan salaada subxiga usoo kaco, ilaa salaada subxiga, ilaa salaada subxiga isoo toos, ilaa wanaan caafimaad qaba. Ina waxaa idin sheegayaa, Soomaaliyey, weliba dumarkow, intiina xunbaa badane, gabdhaha wanaagsanow, I love you, waa idin jeclaha, horeyna u socda. Boosaneerooyinkan hadday idiin soo uraan, sanka saa u qabsada, waa boosaneerooyin. Naag xuni cidna ma rabto, wallaahi inaan naag xunina rabin, nimanku xataa ma rabaan. Maamalyuuntaas inta isqaaqaawiso meelahaas soo dhigdhigaysa baa raggu iga kiin jecel yihiin. Bas waxay odhanayaan, Maamalyuun waa la dhibaateeyey, yaa waa la dulma, waa la isugu tegay, haddana still waa ka noolay. Maamalyuun waa qurux badan, makeupna ima saarna, filterna ima saarna, maxay ka bedeli kartiin? Marka waxaa idin sheegayaa inaad fiicnaataan oo aniga iga fiicnaataan baan rabay, inaad aniga iga fiicnaataan oo fariido noqotaan oo horumar samaysataan oo dhexda xirataan baan rabay, idinkoo wada qaawan oo wada stress qaba oo caruurtii laydinka qaadanayo oo wada waalan oo raggii idin barteen baad baraha bulshada joogtaan. Marka maxaa idin qaban karaa? Sorry, saasaan u dhalaalayaa Maamulin hadda anigoo ah, makeupna ima marsana. Aawa napkinki keena? Where's napkinki? Qalbi guuran miyaa miyaa qosol lagu ma xasuustaa waagan 2017kii aan dhihi jiray, intaan napkin qaato aan dhihi jiray, anuu makeup ma marsado, filterna iguma jiro. Kaastaa wejigayga filterna hadduu igu jiro halkaasu ka muuqan lahaa.
Kaas ka muuqan lahaa filter hadduu ku saaran yahay, waa kaasa, saasaan u dhalaalaya. Mujeedaa suu clean u yahay? No makeup, no filter. I love, I like my age. Age is number. Waxaa idiin sheegayaa marka horay u socda. Hadaa boosaneerooyin noqonaysaana, nabaaro waro banaanka dhigdhigta wixiina. Haddaa gabdho sharafla noqonaysaana, maamalyuun lifeka aan ku jiro Ilaah subxaana watacaala baa i gaarsiisiiyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Allo, maxaan inta meeshaan fariistay ducaysta: Ilaahow adaa i caawiyey, Ilaahow adaa ii hiiliyey, Ilaahow adaa qalbiga ii dejiyey, Ilaahow adaa ciilkii iga bi'iyey, Ilaahayow adaa ii gargaaray. Ilaah salaadaydii shadaadiinta iyo wax iga kaxeeyey maaqaana, shaydaanku iga kaxeeyey, Ilaahow adaa igu soo celiyey. Ilaahayow xajka maanta ah xajkiisa kale Ilaahayow nabad igu gaarsiiye, iyadoo wiilashaydu geesaha iga taagan yihiin, Baytullaahi igeeyaan baan Ilaahay weydiisanayaa. Ilaahow anoo nabada iyo wiilashaydoo nabada iyo anigoo caafimaad qaba iyo anigoo dhaqaalo haysta, Ilaahayow xajkaaga ii kas, oo Ilaahow cimrooyinkaaga ii kas, oo Ilaahayow dunuubtaydaan soo dhaafa, Ilaahow dunuubtayada dhaaf, Ilaahow inta baahan baahida ka bii, Ilaahow inta wanaagsan barakee, inta xunna sharkooda Ilaahow annaga gees naga mare, inta dhaqanka xun Ilaahow hanuuni, inta dhaqanka wanaagsan Ilaahow u hanuuni, Ilaahow u saa'idi. Ilaahayow gafkeenna iyo geerideenna ha kulminin. Mowtal qaflaha waad arkaysan hameenkii dhaweyta, gabdha yaryar oo shan ah, 17 jir iyo 19 jir iyo 20 jir ah. Laba 20 bay jirtay miyaa layiri, labana 19 bay jirtay, gabarna 17 bay jirtay. Mowtal qaflaa helay, gacan ka xaqdaran baa dishay. Marka gurigaaga caawa marka aad hadda lifekan ka baxday, adigoo maanta oo dhan dad caayayay, inaad nabadgelaysid iyo inaad hadda dhimanaysid. Mowtul qafla inuu gabar baa hooyadeed waxaa la iclaan la marsanaysay, waa sida la igu yiri, runayba waxay tahay ma aqaan. Markaasay hooyadii waxay tiri, bay tiri, hooyayna keensi tiri baa namaani anuu meel aadi maayo, iclaankaygaa marsanaya, saacadoodaa dhammaatay. Soo waxaa idiin sheegayaa, inta la idiin soo jira ma ogeyn. Anuu shalay markaan dembiga ku dhex jiray, inta la ii soo jira ma ogeyn. Ilaahay baa i hanuuniyey, Ilaahay baa iga qabtay qaladkii aan ku jiray. Ilaahay baan igu dilin, Rabbiga caadilka ah baan igu dilinin. Maantana dee waa noolahayo inaan Ilaahay baryo toobadda. Ilaahayo hay cadaabi, Ilaah hana cadaabi, Ilaah waalidiinteeda u naxariiso. Ilaahayo sadaqadaydaan baxsanaya insha Allah, waa baxsadaana, waana baxsan doonaa. Afkayga in ammaan laga helaan doonayaa, inaan mataqaana qabiilooyinkan caayi jiray iska daayaan rabaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ilaahay inuu shadaadiinta iga qabtaan Ilaahay ka rajeynayaa. Ilaahay inuu sabr iyo iimaanba isiiyaan rajeynayaa. Dadkaas badan oo igu xiran inaan wanaag usoo gudbiyo oon viewgaygaas wanaag uga faa'iidaysto baan rajaynayaa. Iimaankayga Ilaahay inuu ii adkeeyaan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahay caafimaad baan weydiisanayaa. Ilaahay sabr baan weydiisanayaa. Ilaahu awlaada noo hagaaji. Ilaahu waalidiintayadii u naxariiso. Ilaahu macal waalidiinkayagii u naxariiso. Ilaahu annagana nooga daba naxariiso. Ilaahu awlaadayada dhay xasiloo nooga dhig. Ilaahu iimaanka nagu sug. Ilaahu cadaabta naga xoree. Ilaahu jannada noogu bishaaree. Ilaahayow ciidda Carafoo soo socota Ilaahu nabad nagu gaarsii. Anugu kolley hal maalin baan soomeeya. Maantaa la bilaabay sagaalka beri dadka soomaya. Anuu maanta u dambaysaan soomeeya. Haddii Alla nafta ii daayo, Ilaahay nafta ii gaarsiiyo, halkaas maalin baan soomeeya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maalintaas nabad igu gaarsiiyo. Ciidan Carafoo hadda dhalatay, hadda ku jirno, ciideedii kale hoteel baan deganaa. Anoon guri helinin baan magaalada deganaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa, sanad baa hadda ii dhammaaday Bambaasa intaan deganahay. Ilaahay waa igu nabad yeelay, anoo khaldamaya, anoo wax caynaya, anoo wax abaaraya, anoo wax ku jira, wax walba waa soo mara. Ilaahay subxaana watacaala maanta isoo qalbiga ii dejiyey oo aan salaadayda tukanayo. Ilaahay maxaan barya? Ilaah war ma tukado, war Ilaahay ii soo baryaan idin oran jiray. Maanta waa tukadaa. Ilaahay baa i hanuuniyey. Ilaahay baryadiinina waa ii aqbala.
Ilaahay waa isoo gaarsiiyey, waan caafimaad qabaa, maasha Allah baan ku jiraa. Inta iga maqanna Ilaahay weyne waaxidkaa baan weydiisanayaa inuu inta iga maqanna isiiyo. Inta dhibaatada haysta Ilaahay dhibaatada ha idinka bi'iyo. Inta bugta Ilaahay caafimaad ha idin siiyo. Inta awlaadu mataqaanaa ka dayacantahay Ilaahay awlaadda ha idii hagaajiyo. Inta kurbadu haysta Ilaahay kurbada ha idinka bi'iyo. Inta bugta Ilaahay caafimaad ha idin siiyo. Inta ciilan Ilaahay ciilka ha idinka bi'iyo. Inta caruurtu caasiga ka tahay Ilaahay caruurta caasinimada ha idinka bi'iyo. Inta waalidkood dhintay, waalidkeen iyo waalidiinteen oo dhan Allah u naxariisto. Inta ciilan Ilaahay ciilka ha ka bi'iyo. Inta mataqaanaa sharciyada raadinaysa oo sharci u baahan Ilaahay sharciya khayr qaba ha siiyo. Ilaahay ha ku xafida meelaha ay tageen. Inta wadooyinka tahriibaya maraysa Ilaahay wadooyinka ha u sahlo. Inta jeelasha ku jira Ilaahay jeelasha iyagoo nabadaha ka soo saaro. Inta isbitaalada yaalla Allaha u gargaaro. In qof kastaba meeshuu ka tawalayo Allaha ka tiiriyo. Muraadkeenna san oo suuban oon macsiyo lahayna Allah ina siiyo. Nin khayr qaba oo baari ah oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan Ilaahu anigana isii. Nin wanaagsan oo xishoonaya oo aan maalin walbay oran waabaad qaawanayd, waabaad xiirata, saasaa la igu yimidaan ilahayn, ee iga xishooda, ee i jecel, ee ii naxa, ee i koolkooliya, ee aan wixii aan soo maray i xasuusin yaa baan Alla weydiisto oo irsaaqad wata oo aan Maraykanka hadduu qurbaha Afrika iyo meelahan joogana lacag fiican haysto oona soo America inaan geeyo aan rabin. Ilaahayo mid America u socda ha isiin, mid America degan ama North America deganna Ilaahayow kaasaan ku weydiistay. Hadduusan kaasu jirina mid Afrikadan joogo irsaaqadiisa ku haysto oo guri ii gado oo alla lacagta jeceliya, guri nin ii gado, guri khayr qaba oo aan shantayda waqti ku tukado oo aan ku wardiyo oo anigii asagoo intaan gabar shaqaalaha wada qabsano cuntada noo karisa oo guriga noo xaaqda oo iga naxa oo i koolkooliya oo aan naag lahayn oo aan dhib badnayn oo aan waalnayn. Ilaahayow baan ku weydiistay oon balwad lahayn baan Ilaahu ku weydiistay. Yaa Rabbi, Ilaahayow iga aqbal baryadayda. Ilaahow baryada iga aqbal. Ilaahayow, Ilaahayow baryada iga aqbal, addoonkaaga baan ahay. Ilaahayow caajiska iyo culayska i haayay waad iga kor qaaday. Ilaahow adaa iga kor qaaday. Ilaahow adaa caafimaadka i siiyey. Ilaahayow adiga maasha Allah qalbiyada ii dejiya. Ilaahow adaa qalbiyada dejiya. Ilaahow addoonkaaga baan ahay. Ilaahayow ilaa kurbada iga bi'i. Ilaahow walwalka iga bi'i. Ilaahayow wixii isoo maray oo yaraantaydii isoo maray, Ilaahayow adaa qalbiga ii dejiye. Ilaahow adaa qalbiga ii qaboojiye. Ilaahayow adaa mahad iska leh, addoonkaagi baan ahay. Ilaahow adaa qalbiga ii qaboojiye. Ilaahow adaa kurbadii iga saaray, walwalkii adaa iga saaray, fakirkii adaa iga saaray, ciilkii adaa iga saaray, caloolxumadii adaa iga saaray. Ilaahow adaa qalbiga ii dejiyey. Allaahu yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbi calaa diin. Ilaahow waa kugu mahadaa. Ilaahow addoonkaagi baan ahay. Ilaahow waa kugu mahadaa. Ilaahow sharaf iyo karaamaba aday kuu sugnaato. Ilaahow addoonkaagi baan ahay. Awood aan leeyahay ma jirto. Ilaahow awoodaada aan ahayn. Ilaahayow, Ilaahayow waxa iga maqan adaa ii sahli karoo khayr ah. Ilaahow adaan kaa sugaya. Inta kurbaysana Ilaahow sideedoo kale. Ilaahow gabdhaha garoobada ah oo meeshaan ku jira, Ilaahow niman khayr qaba sii. Ilaahow niman fiican oo masaakiinahoo ka naxa sii. Ilaahow ayagana gabdho fiican oo wanaagsan ka dhig. Inta sharka badan oo shadaadiinta ah oo meeshaan ku jirta, Ilaahayow sharkooda gees naga mare. Hanuun haddaad la maagtayna Ilaahow hanuuni. Ilaahayow sharkooda gees naga mare. Inta xun Ilaahow qolkayga iiga cayri. Ilaahow qolkayga inta xun iiga cayri. Inta wanaagsanna Ilaahow qolkayga u daa. Wiilasha wanaagsan ee fiican Ilaahow xaasas khayr qaba sii. Ilaahow gabdho masaakiinaho nimankooda haysanaya sii. Ilaahayow xaasas fiican oo dhaqmaaya sii. Ayagana kuwa dhaqmo gabdhaha walaalahooda ka xishooda Allow ka dhig. Ilaahow kuwii isku nagaada oo isku dega oo isku qabooba Ilaahow ka dhig. Qof kastoo guur u baahan oo shahawaad gubaayo, Ilaahayow guur khayr qaba idin sii. Ilaahayow kurbada idinka fay. Ilaahow shahwadiina mid xaaraan ku gudataan ha idinka dhig. Ilaahow kuwa gabdhaha qaawan keenaya Ilaahow qalbiyada u deji. Ilaahow gabdhahan iyo wiilashaan qaawanay nagu soo wadaan Ilaahow naga qabo. Ilaahayow, Ilaahow qalbigooda hagaaji. Rabbiyow adaa qalbiga u hagaajin kare.
Ilaahayow, Soomaalidan iswada qaawinaysa, Ilaahow maryahooda ku astur. Ilaahayow, waxa xuna igu nabayaan aniga ay leeyihin maamalyuun baan ka barana, aniga xanaaqsan baan Ilaahu dharka iska dhigi jiray. Ilaahu, anigu isqaawiya dadkaan ma oran. Ilaahu, dadkaan sharkooda iga qabo. Ilaahu, dadkaan sharkooda iga qabo. Anigu isqaawiya idima oranin, anigu maryaha iska tuura idima oranin. Waroo Ilaahay ka baqa, anigu idima qaawinin. Qofkii xanaaqsano, telefoonkaaga intaad qaadatid halkaas saaratid, isduub baan ku iri. Intaad ciishoon lahayd, ama saas u dhigo ama saa u dhigo, adee kuu taalla, waxaad qabtidba ku sii daa. Warooy, sidaydoo kale haysoo qaawinina. Warooy, waroy, jooga. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا إنا لمنقلبون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لي ولوالدي والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات ولمن له حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Qalbiyada Allah idiin deji. Ha iisoo fariiso oo ma ku baloogaayo, laakiin berri adoo ooyaya yaa meeshaan ha iisoo fariisan wabaa adoo leh. Hodeeraan ka sheekaynaya gabdhaha Daarood baa caaya yaa, laakiin anigu waxba ku oran maayo. Go ahead baan ku iri, si fiican wax usoo qorqor, si fiican wax usoo cay. Intaas waxaan idinku sheegayaa waa fact. Gabadhii ka qayb qaadanaysa, wiilashaasaa ku cayrsanaya, gus baa raadinaysaa. Meeshayda waxaa usoo gasheen gusdoon baa tihiin. Wiilashaasaa ku raadinaya, way kugu soo darsanayaan, WhatsAppkaagaad u qoraysaa, guskiisibuu kuu soo dirayaa. Leefleef marka, leefleef intaasaad la raadinaysaa. Leefleef waraa wiilashow ku yaaca, guskana u dira. Siilkeeda markaad soo heshaana WhatsAppkayga, Facebookayga saaran, pagekayga iigu soo dira siilkeeda. Sabiil dheertaas weliba inay reebicdihan tahay u badan tahay. Waa fact waxaan kuu sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa meeshaan anaa makhaayaddan ii shidan taha, anaana iskale makhaayaddan. Gabar kastoo meeshaan timaadana aniga wiilal waxaan leeyahay Soomaaliyeed oo hooyo aanu ahay, gabdho wanaagsan oo caqli leh, wiilal caqli leh, wiilal waxbartay, wiilal iga xishooda, wiilal hooya dhashay baan ahaa. Marka gabadhii halkaan igu cayda, wiilashaasaa ku cayrsanaye, sanadna ha ku qaadatee, sabiishaada waa ii keenayaan, WhatsAppkaygana waa iigu soo dirayaan. Anaa ballankaaga qaaday. Allow maxaa naagi cayday siilkeedii karkaraya la ii soo dira. Saa isu faraynaysa, saas iyada isla wejiga iyo siilka. Maxay tiri Farxiyo Kaba yahay kala reebay tiri wejiga iyo siilka. Saas iyagaa siilka farta isaga haysa naagihii i caayi jiray. Wiilal baana ii soo diray. Thank you hooyo, aad baa u mahadsantihiin. Marka mana adkaysanaysaa, dadkana waa caayaysaan, meeshaana waa public. Wax kastood geysataana bartaana la keenaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, ha xishoonina, hadhowna ha soo ooyinina, adkaysta. Aha. Eedo, haddana waxay ka oranaysaa eedo, eedo, eedo. Hadhowna eeday ku oranaysaa eedo. Gabdhihii meesha saaran bay waxay oranaysaa aniga waa eedaday, eedo. Haddana inay caysa maaragta, haddana midii meesha saarnayd saasay u caytamaysa maalintay. Anyway, waxaan idiin sheegayaa anyway, waxaan idiin sheegayaa, mataqaanaa, good luck. Ma baloogayo, ma baloogayo, halkaasa ii fadhiyaysaa. Hal baloogayo, halkaasaa balaaya ku helaysaa. Caawa markay seexataan wareysanaya. Ma baloogaye, berri eedadeeda ama hooyadeeda ama walaasheeda ordaysa, eedooy gabadha u ducee ayadoo le anaa ku tusi doona. Weliba publican kaa habaari maaye, hoos baan kuu habaaraya.
Qalbi guurani miyaa qosol lagu galaa qalbi guura. Ayaan Xasan baa la dhahaa magaceeda. Gabar Doola naagta kusoo qoratay magaceeda Ayaan Xasan baa la dhahaa. Ayaan Daran, gabar waxaa jirtay Ayaan Daran la oran jiray. Ayaan Daran waxay ahayd gabar, buug baa jiray Ayaan Daran la dhaho. Horta gabdhaha inta badan gabdhaha baa daba oo nimanka u daba. Gabdhahana qaar baa afka carabkooda eersada, inan iyo abeesaba afkooda eersadaan baa. Hadda wax inamaa maba jiraan, wax bikraa waaba ku yaryihiin Soomaaliya. Inan iyo abeesaba afkooda eersadaan baa la dhahaa. Buug waxaa jiri jiray Ayaan Daran la oran jiray. Waagaan buuggaas akhristay, gabar anigoo kale mooyaane gabar lama saaxiibi jirin. Waxaa dhacday marka buuggaas waxaa la oran jiray Ayaan Daran. Gabadha Asli baa la oran jiray, Asli. Gabdhaha ayagaa isdaba, nimanka ayagaa isu geeya. Gabar saaxiibadeeda baa waxay ahaan jirtay gabar nimanka raacda oo nimanka u raacda hoteelada iyo makhaayadaha iyo meeshii la rabo adiga nimanka raacda bay ahayd. Nin bay marka la saaxiibtay gabadhan. Waxay samaysay, ninkii shukaansan jiray gabadhaana waxay kasoo dhigatay ilfuur. Si kale ilfuur ma dhigan. Ninkii baa wuxuu yidhi, "Nin saaxiibkaya baan soo kaxaysanayaaye, gabaraa taqaanid soo kaxee." Waxyaalaha gabdhaha lagu dabaan idin barayaaye. Yaa waxyaalaha kan waa ka qofkan waaba kada hooyadaydii aniga i dhashaa. Anyway, wuxuu yidhi, "Gabar saaxiibadaaya ii keen." Waxay tiri, "Haye." Gabadhaanoo maskiinadaho gurigooda joogta oo gabar iska maskiinada ah waxay tiri, "Heblaayoy, kaalayo meel ii raac, nin baan raacayaa, shukaansanayaa, kaala i raac." Gabadhii waxay samaysay, ninkiibay habeenkii bay gabadhii bay raacday. Gabadha ninkaan nin buu soo ballansaday. Ayaan Daran gabadha loo bixiyey waxay samaysay, ninkii gabadhii markay israaceen waxaa ku dhacday dee naagtaanu ayadaa ninka ku tala gashay oo dee meeshay doontay kala dhici jirta, laakiin gabadhan maskiinta ah waa la daba shukaansana may aqoonin. Nin baa loo geeyey. Ninkii hameenkii wuu qabsada. Markuu qabsaday gabadhii, ilaa nimankaani waxay doonaan bay samayn jireen. Soomaaliya markii la joogo gabdhaha waa la qabsan jiray, waa la kubsan jiray. Gabadhan hadda Ingiriiska joogto magaceeda la yiraahdo, maxaa magaceedii, oo tiraahdo niman baan intaan gabar saaxiibaday ugu dartay bay farxumeeyeen leh. Waa fact. Gabdhaha Soomaalida waa la kaxaysan jiray. Nimanka intay hal qof raacdo bay kuwo kalena intay raacaan bay gabdhaha farxumeyn jireen. Marka gabadhii waxaa lagu sameeyey, ninkii hameenkii uu farxumeeyey. Markuu hameenkii farxumeeyey, gabadhii uur bay yeelatay. Gabar shukaansi taqaanay ma ahan, gabar meel aadi jirtay ma ahan, gabar xumaan lagu yaqaanay ma ahan. Buugga dhan gabadhaasi ku socday. Waa dhaweytaa waxaa la wareysanayay ninkii buugga qoray baa laga wareysanayay. Waxyaalaha taariikhda runtahay oo dhacay ka mid taha. Marka waxaa ku dhacday, gabadhii uur bay yeelatay. Waa one night shimbirida bay maalin qaaday. Waa gabar inta qolkaygaan soo gashoo kale inta ay cayday oon habaaray aan la helay oo meeshaas ama kansar ku dhacay ama cudur ku dhacay ama waalatay ama meel walbo allo maxaa mid inta isoo wacday aan baloo ugu dira. Gabadhii adiga uur bay yeelatay.
Maxaa loo bixiyey gabadhii marka? Ayaan Daran baa loo bixiyey. Buugga Ayaan Daran baa loo bixiyey. Gabadhii Asli Ayaan Daran baa loo bixiyey. Hal habeen bay dab qaaday, gabar bay raacday, way aamintay. Gabadhii hameenkaasaa lasoo rimiyey, uur baa loo soo yeelay. Anoo Xamar jooga, anigu weligay gabar wareegaysa ma raaci jirin, waa ka baqi jirin, because markaan dhegaystay Ayaan Daran sheekadeeda aad baan uga baqi jiray. Gabdhuhu wiilasha, gabdhuhu gabdhaha way dabaan, wiilal bay u geeyaan. Gabar hadda nool iyo gabar hadda dhimatay. Gabadha dhimatay baa waxay samaysay.